Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kursimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa qaaran lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka ay ugu jirto dadka iyo duunyada ee abaartu ay saameysay kala wareegay qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee suuqa Gobonimo iyo goob lagu barto diinta Islaamka. Ganacsatada lacagaha wareejiya oo kala Tawakal, Talo Wadaag iyo Musalama ayaa waxay soo wakiisheen Xildhibaan Axmed Dayib Axmed oo ka mid ah golaha wakiilada, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka uu ku wareejiyay qaaraan lacageed oo dhan $5,300. Xubnaha ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ururada taakulada lacageed soo gaarsiiyey ugu mahadnaqay, waxaanay soo jeediyeen in qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku daydaan oo ay qeybtooda ay ka qaataan gurmadka abaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa marka uu qaaraankan guddoomiyey kadib ammaanay ururada isxilqaamay ee markaasi dhibaatada la wadaagay shacabka iyo sidoo kale dadka ay abaartu ay saameysay.
Waxaa kaloo mahad celinaynaa saddexdan urur sida sharafta leh iyo wadaniyadda leh, dadnimada leh halkan maanta nagu soo booqday, oo ah Umu Salama, Talo Wadaag iyo Tawakal. Saddexda urur oo ka mid ah dadka maarata ku ganacsada suuqa Gobonimo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii garasho ay garteen in haddaan nahay guddigii gurmadka qaranka ee u jeedisay ummadda reer Somaliland iyo intii kale la saaxiib nahayba in dhibaatadaa jirta ee abaaraha laga gurmado, in cid kastaaba waxay ku tari karto dadkaa saamaysay abaartu in la soo gaadhsiiyo guddiga gurmadka qaranka oo u xil saaran inay waxna ummadda ka ururiso, wixii ku soo dhacma gacmaheedana sida dhulkuu kala baahi badan yahay uga qorshayso una gaadhsiiso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, jasaakum Allah khayr baan leenahay. Ilaahay maanta miisaanka xasanaha ugu daro, waa sidaan sheekhu ugu duceeyaan ugu ducaynaynaa. Lacagtiina waan ka taqabalnay oo waan kala wareegnay, sidaad la arkayseen waan kala taqabalnay. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ee meelaha la joogta hadallada ee macaari maxaafid bale, waxaan leenahay waxba hadal ma tare eh. Waxaa cid kasta oo looga baahan yahay qarankan u naxaysa ama ummaddeena dhibaatada tabaalaysan u naxaysaaye, hadalka ha la iska daayo. Ciddii wax kusoo, cid walba inay kusoo darsato gurmadka qaranka, ciddii xisaab rabta ama rabta in maaragtay wax ku ogaataan, anagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan cid walba ku qancino hantida lanoo dhiibayo. Cid walba in aan maaragtay aan ku qancino halkay martay, sababtoo ah Soomaalida waxay tidhahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Annagoo qaranka ragguu sarreeyey amaad la socoteen wixii lanoo dhiibay inaan aan duhur cad saa qof walba ugu dhiibaynay, oonaan aqal hoosteedna wax ugu dhiibin, wax la qariyaana unu jirin. Marka waxaan leeyahay hadal badan waxaa hawl la qabtaa yaa ka qiimo badan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay marka waa inuu maanta arrimuhu sii adkaanayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa horta Ilahayna soo furta dhammaanteenba. Waxaana culayska inaga dhacaya ku hanti bixinaya iyo ku luga ka ordaya iyo ku maskax ka daalaya, waxaa keliyayna furan karaya waa waxa weeye Ilahay bayna furan karayo. Nimcada Ilaahay noo soo dedejiyo. Maantaba har baan arkaynaaye Ilahay noo soo dedejiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay horta soo furto oo waxaan aynu isku geegeenaynaye daruur yaro Ilaahay maanta galabta shubo yaa wax oo dhan baktiinaysa, dabkaa ololaya iyo dadkaa dhibaatada dadka haysta. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilahay ina soo furto oo raxmaadkiisa Ilahay noo soo dedejiyo. Waxaanse ku xisaabtamaynaa haddii raxmaadkii waktigii aynu Ilaahay uga baranay uu dib uga dhaco, xaaladdu inay kasii adkaanayso oo biyo dhaamis kasii adkaanayaan oo xaalufkii gobolladu ay sii xaalufayaan oo qayladii intii hore naga sii badanayso. Sidaa darteed qof walba ha u diyaargaroobo reer Somaliland sidaa ururadaasi ay usoo diyaargaroobeen, waxay bixin kareen u bixiyeen. Inta yaryar, wax yaryar oo laysku geeyaay wax weyn buu noqonayaa. In cid walba u diyaargaroodo siday taakulaynta uga qayb qaadan lahayn gurmadka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,